Sheekadeenna maantana waxay ku saabsan tahay, carruurey, diin iyo dacawo saaxiibo ahaan jiray. Waxaa la yidhi beri hore, waa beri hore, waxaa jiri jiray diin iyo dacawo saaxiibo ahaa. Diinku xayawaanka duurjoogta ah ayaa uu gaabiyaa, dacwaduna aad ayay u dheeraysaa marka la barbar dhigo diinka. Waxaa la yidhi dacwadu had iyo jeer waxay ku faani jirtay, waxaanay ku faani jirtay oo ay ku celcelin jirtay: "Yaa ila beritami karaa? Cid iga dheerayn kartaa ma jirto," ayay dacwadu ugu faani jirtay xayawaanada kale. Waagii dambe ayaa waxay dacawadii sidaas u faantaba waxa u yimi diin. Markaas ayaa iyadoon laga filanaynin waxa uu ku yidhi dacawadii: "Aniga ayaa kula beritamaya, dacwooy." Dacwadii oo yaaban ayaa ugu jawaabtay diinkii: "Ma adiga oo xayawaanka duurjoogta oo dhan ugu gaabiya ayaa aniga ila beritami karaa?" ayay dacawadii tidhi, iyadoo yasaysa oo hoos u eegaysa diinkii. Diinkii isagoo aad isugu kalsoon ayaa uu ku yidhi dacawadii: "Haa, aniga ila beritan. Keena badiya ee guulaystana ha la siiyo guri weyn oo diiran, kan laga badiyana ha la siiyo guri daldaloola oo qabow." Sidaas ayayna ku heshiiyeen diinkii iyo dacawadii. Dudumo hoosteed ayaa la xariiqay. Markaas ayaa kow, laba, saddex baratankii bilaabmay oo lagu yidhi yaaca. Isla markii uu bilaabmay tartanku ayaa diinkii maskiinka ahaa laan qodax leh ayaa uu ku istaagay. Markaas ayaa waxa uu ku cataabay: "Allay caawi, dacawooy, oo qodaxdayga goo," ayaa uu ka baryey dacawadii. "Diinday, waxba kaa goyn maayo," ayayse ugu jawaabtay dacawadii, halkiina hore uga sii booday oo xawaarihii orodka sii kordhisay, horena u sii carartay. Diin wuxuu raftaba isagoo xanuun isla rogrogaya ayaa uu awooday inuu qodaxdiiska gooyo, baritankiina halkii ka sii waday. Ilayn samirku waa wixii lagu yaqiinay diinkee. Muddo yar dabadeed markay dacawadii sii carartay iyadoo orodkii sii wadata ayaa iyana waxaa haleeshay qodax oo mudday. Iyadoo xanuun la rafanaysa oo isla rogrogaysa ayaa diinkii soo gaadhay. Markaas ayay ku tidhi: "Waar diinow, qodaxdayga goo oo i caawi." Ilay waa diin oo naxariis iyo fikir dheeri lagama waaye. Wuu caawiyey oo ka gooyey qodaxdii ku mudnayd dacwada ee ay la carari kari weyday. Mar kale ayay iyadoon xagga iyo xaggaa toona eegin bilig tidhi oo orodkeedii halkii ka sii wadatay oo ay booday. Diinkiina itaalkiisii oo dhan baritanka ayaa u geliyey. Waa qunyar socde, wuxuu ordaa, wuxuu ordo oo ordaba waxa uu soo gaadhay dacawadii oo geed hadh weyn hoostiis hurdo la baraadla. Aayar ayuu cidhibsaday oo dhaafay, isagoo kolba dib usoo qooraansanaya oo hubsanaya inay weli gamacsan tahay iyo in kale. Diinkii waxa uu sii rooro oo uu socodkiisa sii wato, waxa uu is arkay isagoo guulaystay oo gaadhay bartilmaameedkii lagu kala badinayay tartanka. Sidaas ayuuna ku guulaystay baritankii caanbaxay ee ka dhexeeyey diin iyo dacawo. Dacwadiina goor xeedhiyo fandhaal kala dhaceen ayay hurdadii ka hambabartay oo is aragtay inay hurda la tagtay. Xaggan ayay eegtay oo haddana xagga kale eegtay. Waxay aragtay diinkii oo gaadhay halkii ballantu ahayd. Sidii heshiisku ahaa, diinka abaalkiisii waxa uu noqday guri weyn oo diiran oo dhaxanta iyo roobkaba celiya. Dacwadiina waxay heshay guri yar oo daldaloola oo roobka iyo dhaxantuba soo gelayaan. Gabalkii markuu dhacay ee uu tartankiina soo dhammaaday ayay dacawadii intay dhaxamootay istidhi: "Dab aad guriga ku diirsato shido." Laakiin dabkii markii sidaa u shidayba roob ayaa soo daatay oo bilaabay inuu do'o. Markay istidhaahda dabka shidba, roobka ka soo gelaya daldaloolada guriga ayaa damka siiya oo dabka ka bakhtiiya. Dacawadii oo dhaxan la gariiraysa ayaa xaggii diinka u carartay oo iyadoo leh: "Waardiinow dabisi, waardiinow dabisi."
Halkaas ayay qori dab ah kala soo carartay dhinacii diinka. Si degdeg ah ayay ula carartay oo ay kula noqotay dhinacii gurigeeda oo ay istidhi dhaqso dabka u shido. Nasiib darrase dhulka ayaa biyo ka buuxsameen oo daad ayaa u soo galay roobka oo xoog u da'ayay awgeed. Dabkiina waa uu shidmi waayey. Ugu dambayntiise dacawadii quus ayay noqotay oo waxay ka fursan weyday inay xaggii diinka u laabato, iyadoo weydiisanaysa inay caawa la seexato. Waxaanay ku tidhi, "Diinow, ii oggolow inaan kuu hoydo caawo oo keliya. Gurigaygu waa daldaloolo badan yahay oo qabowga iyo roobka ayaa kuu soo gelaya, dabkiina waa i shidmi waayey." Diinkii isagoo cagajiid ah oo aad u yaqaana dacwada khiyaamadeeda ayuu ka oggolaaday inay la joogto habeenkaas. Wuxuuse uga digay oo uu ku yidhi, "Halkaas seexo dayooy oo gurigayga haygaga kaadin, haygagana xaarin." Waagii markii uu baryey ee la toosay ayuu diinka arkay wax xaggay dacawadii hurutay ka soo dhalaalaya. Isagoo farta ku fiiqaya ayuu yidhi, "Dacwoy, waa maxay waxaa dhalaalaya?" Dacawadii iyadoo og waxa uu diinku sheegaya ayay ugu jawaabtay, "Wixii maxaa soo dhalaalaya?" Diinkiina isagoon jawaab kale ka sugin ayaa intuu xanaaqay ayaa qori dab ah uu ag yaalay soo qaatay oo uu ku dhejiyey wixii dhalaalayay. Dacawadii ayaa gubatay. Markaasay xanuun dartii sare u booday oo ku barooratay, "Alla diinow dabkaaba, waad i deebisee dabkaaba, alla diinow dabkaaba, waad i deebisee dabkaaba." Sidaas ayay dacawadii waxay orod iyo khiyaamo badnaataba cidla ugu soo dhacday. Haddii aad sheekadan ka heshay, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadayda wanaagsan ee halkan aan wada joogno. Mahadsanid.